Dastuurka iyo xeerarka inoo yaalla. Dastuurka waxaan ku waafaqsanay siduu sheegay Xasano, wuxuu u baahan yahay runtii in dib loo eego, waayo wax bani aadam dejiyey had iyo jeeraale waa naaqis weeye. Marka maraaxil buu maraa, dee 30 sannadood markuu soo jiray in dib loo eego waa daruuri weeye. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, xeerarka iyo dastuurku, weliba xeerarka maxkamadaha yaalla iyo dastuurku ma wada socdaan. Xeerarkaas waa xeerarkii dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay, xeerarka maxkamadaha yaalla. Sidaa daraaddeed waxay ahayd inay waafaqsan yihiin dastuurka maanta Somaliland ay leedahay.
Anigu waxaan odhan karaa guud ahaan marka hore waxaynu qabsan lahayn, ay qabsan kari lahayn, aynu karaynay inaynu qabsanno, 30%, 20% baynu qabsannay.
Dad muslima baynu nahay. Qur'aanka Ilaahay inoo soo dejiyey haddaad eegto, inta ugu badani qisas baa ugu badan oo qisas alqur'aaniya ama qisas alambiyaa baynu idhahnaa. Ambiyadu dee waxa weeyaan, marka xagga dee diintii aynu eegno, waa dadkii dadka toosinaya weeyaane. Ambiye iyo rasuul baa Ilaahay soo degsinaya. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu, waa dad oo dhan, bilqist, waanzalnaa macahum alxadiida fiihi baasu shadiidun wamanaaficu linnaas. Technologigiina waa la daba dhigay. Haddaba haddii Ilaahayba uu sidaa u qeexay in uu rasushii iyo ambiyadii dadku abuurtay uu soo dirayay, oo uu daba dhigay in qawaaniin iyo dasaatiir uu u soo dhigay, miisaadka ay leeyihiin dadku ku waday dee waxa weeyaan waa ambiye iyo rusul. Innagu laakiin dee iminka maaragtay dadka marka aynu dooranayno, waxaa weeye waxaynu ku dooranaynaa, aynu doonayna inaynu wax ku hagaajinno, waa dee qiyamka iyo akhlaaqda aynu hore u leenahay.
Mawaadiicda way isdhammaystirayaan. Tusaale ahaan dhaqaalaha, marka qofkii dhaqaalaha aynu dayno, nabadda qofkii amniga aynu dayno, aakhirkana marka muhiimadeedu maaha inaynu leenahay kaasi muhiim maaha, laakiinse waa inuu kaasi qof kale leeyahay si ay markaa isu wada dhammaystirto. Waxaan usoo noqonayaa Cabdilaahi Xasan, waa usoo socdaa weli. Cabdilaahi, waxaan ka rabaa, mudan wasiir, waxaan rabaa hay-adaha sharciga ah, maadaamaad muddo kusoo dhex jirtay baratayna maadada, hay-adaha sharciga ah ee Somaliland, institutionka Somaliland qeybtiisa sharcigu, challengeska hor yaalla waa maxay hadda? Maxaa xaggee looga dhaqaaqi karaa ee tala? Yani waa institutionka sharciga ayaad isku koobisa marka. Waa mahadsantay.
Sharciga waan fahmayahay. Waxa weeyaan maxaa sharcigu u shaqayn laaya weeyaan. Institutionska sharcigu waxay u shaqayn laayiin ninka garsoorka haya iyo cadaaladda laga sugayo in isaga cadaalad loo sameeyo, soo waa naftiisa la daryeelo. Ma daryeelan yahay weeye su-aashu. Haddaad iminka maxkamadaha tagtaan, waxalla wixii wax kala garanayay ee inuu amba sharciga dibadda ka soo barto amba dalka gudihiisa ku barta ee lawyer bay wada noqdeen. Shidhowd baan qaaraan isku kalaas ahayn baan ku wareedha waa inigan dee lawyerka wada noqdee, garsoor iyo inii garsooraya dee. Halkaasi waa nuqdada garsoorku u shaqayn laaya. Wax damaanadahoo uu leeyahayna ma jirto. Kii shalay maxkamadda sare ka tegey waa lawyer, naf buu mooday, pension ma laha, meel la dhigaya ma laha. Kan iminka xilka hayana waa sidoo kale weeyaan. Marka wax weeye ninka iminka garsoor ahee ku dhex jira garsoorku labuunbay iskugu jiraan. Horta 99% dantiisuu garsoore u yahay, taa ogow. 1% baa laga yaaba inuu Ilaahay ka baqanayo, laakiin dantiisuu fadhiyaa. Isku soo wada xoori, hay-adaheenna sharciga ka shaqaynaya, ama boolis ha ahaato oo adimadii maxkamadaha ah, amba xaakimadii ahaato, amba intii la shaqaynaysa ahaato, amba xeeraalintii ahaato, Waxaasoo dhan isku wada duub, waxa weeyaan laba la hinjiyaba waa hunguri kii horreyn jiray weeyaan. Dhaqaala isku biyo shubanaysaa, rule of law ma jirayo inta baahi jirto. Taa xariiqda ku xariiqa. Halkay ka dhutinaysaana wax weeye baahi baa jirta. Nin baahani waxba kama xishoonayo. Nin baahani waxba ka xishoon maayo. Ka ula tegayaana inta waxhaysata ayaa dulmigana wadda dee oo miskiinka dhacaysa amba jagaha ku haysato, wax kale la iskuma haysto. Saddex sayladood baa jira dalka. Sayladii dowladda hoose ahaan jirtay oo dhulkay ahayd, sayladina taa xoolahay ahayd. Xoolaha waa lagu kala tagaa, tobanka waa lagu kala tagaa, qaam raam weeyaanoo de gacanta la isku dhiibayaa. Sayladina waa maxkamadaha. Sayladda maxkamaduhu ma dhammaato, kiiska waa la iska dhexlaa. Aabbihoo dacwoonayaa dhimanaya, inankii weynaabaa dhexlaya, wuu dhimanayaa, inankiisii baa dacwadii saasay u socdeen dacwadu, inaad yar baadheen mooyaane. Waxaasoo dhan waxa weeye cadaaladdii sugmi mayso, sharciguna shaqayn maayo intay baahi jirto. Waxaa lagaga bixi karaa in dhaqaalaha la xoojiyo, in dhaqaaluhu meeshuu ku habboon yahayna lagu isticmaalo, oo concentration of the main effort to the main direction. Waxaa yara la helay sidee baa loogu filaysiiyaa, halkay ku habboon tahay ee la marin karaa. Marka rule of law halkuu ka dhutinayaa horta waa halkaa. Laba, hay-adaha sharci dejinta ee golihii wakiilada ah u horeeyo, waxa weeyaan ma u samaysan yihiin baahida bulshada inay ka turjumayaan? Inamadan soo dooranay ayay accountable u yihiin maanta? Ma reer bay accountable u yihiin mise xisbi bay accountable u yihiin? Ayaa accountable u yihiin la xisaabtamaya? Hadda isweydiiya. Dharaarba ciddii ay ku shaqaysanaysa accountable u yihiin. Marka iyaguna dantooday u fadhiyaan. Wixii iyagu xukuumaddu markay budgetka yar keento, wixii ay ka kordhisan karaan bay ka kordhisanayaan. Duruufaha kale waxba kama gelin iyaga, ma eegayaan. Marka Executive Appropriation Act, budgetka waxaa soo diyaariya waa executive-ka dee. Kuwa kolkaa wax ka goyn karaana waa golihii wakiilada. Marka maxay inoo jari kartaan weeyaan? Halkaa wax weeye isku soo wada xooriyo, dhaqaalu isugu imanaya. Markaa Maxamed baa sheegay dhaqaalaha ma qaadano. In wasiira laga sheegayay oo dee saddex shirkadood baa dalka jiro, saddexoo madaxtooyada kaaga horreynayaan buu yidhi. Ilaa intaynaan cashuurta qaadan karaynin waxa ma yihin. Dowladdu waa tii cashuurta qaadata, amba xooga ku qaado amba xeerada ku qaado. Cashuurta hadday qaadan karaynin, dee saddex shirkadood baa dalka jiro, saddexoo madaxtooyada kaaga horreynayaan buu yidhi. Ilaa intaynaan cashuurta qaadan karaynin waxa ma yihin. Dowladdu waa tii cashuurta qaadata, amba xooga ku qaado amba xeerada ku qaado. Cashuurta hadday qaadan karaynin, marka waxa weeyaan aniguna kolkaan meesha fadhiyo inta yara soo xeroto maana qaadanaya. Marka waa dhaqaale.
Mahadsanid, mahadsanid. Qofku markuu hadlaayo inta badan isagoo hadlaya ma dareensana in fariintiisa ay gudubtay in kale. Marka markaan kaa dhex galay macnaheedu waxa weeyaan wasalat risaala, fariinta waa la fahmo weeyaan. Marka waayo adu waxaad leedahay qofka fahansiin ujeedada waa intaa, anaa markaa kaaga wakiila. Waayo waxaan kusoo noqonayaa Professor Xasan. Dhaqaale aad baa lagu celceliyay Xasanow, xaggaasna CV-gaaga sidaan ka arkayey waa ka mid ahaa oo baashood xisaabisaa. Marka dhaqaalaha Institutionka dhaqaalaha, institutionkeena dowladnimo, qaybta dhaqaalaha ma ka dhisan yahay? Yacni intuu ka dhisan yahay? Maxaa challengesa? Maxaa xala?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhaqaalaha runtii halka in Somaliland iyo xagga dhaqaalaha, dhismaha dhaqaaluhu, policieskii iyo facilitationkii u baahnaa horta ma jiro, uu yar yahay. Waxaa jira injiin dhammaan noo shaqeyn bay innaga horta oo shaqo abuur iyo dhaqaalo laga heli lahaa. Injiinkaasi waxa weeyaan waa bankiska oo adduunka u shaqeeya oo ama commercial ama investment baan ahaadee inooma shaqeeyo. Waxaa inoo shaqeeyaa waxa weeyaan waxaa cashuurta aan qaadno unba muxuu ahaa iyo waxay muxuu ahaa niman kale muxuu ahaa meheradaha ay leeyihiin. Bangiyadii waxaa la wareegay markaa niman waxaa jira private ahoo aanan policygiina muxuu ahaa hirgelinayn. Iminka Hargeysa haddaad fiiriso, magaalada Hargeysa meel kastaba waxaa dhisma ah ayaa ku yaallay waa dead capital. Qofku wuxuu hanti u haystaa markuu hantidaa marna uu isagaa gala, marna waxbuu ku amaahdaa. Ka beer buu ku amaahdaa, wuxuu haysto isagu wuu abuuri karaa. Ka gurigii gurigiisuu galo, marna banki wax kaga qaadan karaa. Ka muxuu ahaa le muxuu ahaa mustarina markuu lacag ka dhismo bankigu tegayaa, waxbuu ku amaan karaa. Waxay abuuraysaa jobs, shaqa abuurmaysa. Markaa shaqa la'aanta injiin dhan oo u shaqeeya adduunka baanay noo shaqaynin. Waxaa jira maanta dad guryale oo afdala faqriga. Maxaa laba bangiyada ku dhacay? Bangiyadii waxa weeye waxay noqdeen private bay noqdeen. Waxa rate ay qaadaan haddii aad rabaa ka amaaho, inkastoo la waa shareecada islaamka ku jirta, haddana waxa weeye rateka la qaadaayo iyo biilka lagu siinaya, amaah lagu siinayaay waa isma laha. 17% buu noqonayaa, waana 2 years. Anigu waan tegey marba marka lacag u doonta ama waxaa la yidhi, maxaa lacag baan rabaa, guri baan leeyahay, waxaan rabaa inaan amaahdo ayaan doonayaa. Waxay dhahdeen, waxaad keenaysaa guriga muxuu ahaa waraaqihiisii, bulkeediisii, iyo waxaad keenaysaa haddana laba ganacsato oo lacag leh oo ku damiino in muxuu ahaaye muxuu aad ku bixiso. Waxaan ku siinayaa in 2 years maximum, 2 years oo aan lahayn grace period, muddo lagu siinayn intaad meelada dhisaysa aabulaysa time ma laha. Marka ijiinkaasi uu fadhiyaa, kii beerta lahaa waxba ma ahan karo, kii guriga lahaa waxba ma ahan karo, kii muxuu ahaa lahaa muxuu ahaa lahaa muxuu ahaa hanti kaloo adag ma ahan karo. Marka waxa la waa dead capital. Waxaa maanta Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Berbera yaalla dhismihii waxbay nama qalanayaan. Qofku isagoo haysto yuu faqri noqonaya, faqri yuu dhimanaya, gaajo dhimanaya. Hadda guri buu leeyahay, beer buu leeyahay. Marka horta ijiinkaas waa mid muxuu ahaa yaa naga fadhiya oona shaqaynin. Waxaa kaloo jira dalkan dowladda aqoonsanin, bangiyana ma jira caalamiyahoo muxuu lagu soo hirto. Waxaa laga baqayaaba haddii aad waddankan investment la samayn lahaa, facilitieskii muxuu ahaa bangiyadii iyo financial institutionadii ay muxuu ahaa wax dhex marin lahaayeen ma aamini karayaan, ma aamini karayaan. Taasina waxay discourage garanaysaa inuu muxuu ahaa company investment yimaado ama joint venture lala sameeyo ayay taasina muxuu ahaa hoos dhacaysaa. Marka waa waxyaalahaasaa muxuu ahaa hor jooga inuu dhaqaale kordho. Midda kale waxa weeyaan dadka wax bartay ee muxuu ahaa dhalinta iminka waddankan shaqa waxay waa shaqalaan ba jirta. Boqolkiiba waxay marayaan muxuu ahaa about 35 ilaa 40 bay gaaraan, weliba ardayda ka baxday jaamacada ka baxday. Waxay maaha shaqo waxay u laayihiin skillkii shaqo ma hayaan. Nin walba waxaa loogu talagalay inuu business barto ama loo barto oo xafiis fadhiisto. Vocational schools wax ku baran lahaa oo ku shaqaysan lahaa xirfadaasna taalo. Oo haddii maanta company caalami yimaado wala waddanka aad maal gashato, skillkaaba ma helayo. Waxaa ka shaqeeya Yaman, waxaa ka shaqeeya Hindi, waxaa ka shaqeeya Philippines, waxaa ka shaqeeya Ethiopian, waxaa ka shaqeeya, so you name it. Marka waxaa jira skillkaasina uu maqan yahay oo qofkii uu shaqayn lahaa haddii muxuu ahaaye uu xirfad leeyahay ama cidda timaadaba ku shaqaysan lahaa oo shaqo ka heli lahaa ama waddankuba shaqo ka heli lahaa. Taasina dhaqaalihii waddanka iyo muxuu ahaa koritaankeygina waa la lacag waa la diraa. Dadka laga shaqaystaay lacagta way diraan, they send back home bay u diraan. Hadduu laakiin kani uu xirfadaa la bari lahaa oo iskuulla vocational schools skillskaa baran lahaayeen, Waxaana u heli lahaa waddankana lacagtaas kama baxdeen oo muxuu ahaa waxbuu maalgashan lahaa. Waa mid kale in dhaqaalaha aada u saameynaysa. Wuu jiraa investment law. Waxaa kaloo, laakiin sida loo abaalgaro ma aqaano. Waxaa kaloo imika abuurmay cartels, kuwa soo dejiya hal company oo misna mar lacag buu, mar waa money transfer, marna waxa weeye waa trading buu sameeya, alaab buu iibinayaa, mar dhismuu gelayaa. Ma jiro antitrust law. Antitrust law oo odhanaya waa hel meherad baad shaqo ku leedahay, waad ballaaratay, waa dhismuu ka shaqeeyaa, cuntuu ka shaqeeyaa, gaadiid buu ka shaqeeyaa, lacag buu ka shaqeeyaa, all this all put together in one, waana company qura. Waxaa laga qaadaa cashuurna, cashuurtana ma qaadna ma qaadno. Waa in la kala jebiyaa. Waa jira antitrust law baa adduunka jira oo aad ballaaratay, kuwa kalaad cunaysaa. Waxa marka uu baabi'iyey ku yaraa xitaa markuu wax soo dejiyo ilaa wuxuu soconayaa retailingkii yuu soconayaa. Marka waxa abuurmaya cartel. Latin America waxaa xukuma iminka afar ninoo lacag leh wadamada Latin America, ama Venezuela, Brazil, afar ninoo lacag la abuur oo abuurmo lacag iyo xukumay. Halkan nin quloo lacag leh siyaasad waddanka baabin karaba. This country, waddankeena land, haddii nin oo lacag leh uu rabo inuu kala wareejiyo, habeen qulu kala wareejinaya, because waxuu noqday isagaa haya maaliyaddii, lama ma baahinin cashuur badanna oo muxuu ahaa oo progressive tax lagama qaado, waa 12%. Marka these are the issueska yaalla oo ah inaan dhisno institutionka, habka cashuurta loo qaado wax laga bedelo oo kabweeyey redistribution, ka lacagta haystaay dee culays qaado, ka hoose ee gaajooda wax laga siiyo. Taasa waxay keenaysa markaa awoodda dhaqaale. Waxaa kaloo jira intaynan helnay ee dhaqaalaha waa unfair distributed. Waxa hortaan nahay malaha waxaa soo halka mid ahayd, waxaa la yidhahdaa gaaladu "an old wine in new bottles". Dowlad baan dhisnay, khamrigeen baan dowlad cusub ku shubannay, dowladdii hanti wadaagga maxaan ku shaqaynaysa baan ku shubannay, umaan la baxnay institutionadii. Waa Somaliland, waa dowlad, waa hanti wadaaggii, wasaaraddii, ministerku waa ministerkii, agaasimuhu agaasimihii. Systemkii burburay muxuu burburay? Dee xumaan Soomaaliya kii baan rabnaa in maintain garayno oon ku horumarno. We can't do that, we can't do that, ma horumar karayno. Systemkaasna waa kii burburay baan ku shaqaynaynaa oo rabnaa inaan ku kicinno. Marka waxaan ku qoranaa un wixii hore cabaynaa, dee biyihii hore mana cabaynaaye, laakiin waxaan ku shubnay qorar fiican oo magac ku qoraya.
Qodobo muhiima taabatay, ood mahadsan tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qaybtan panelka oon idin soo socdaa idinkana. Guuleed, Guuleedow, shantii tiir aynu ka eegeynay institutionkeenuna ka dhismay, waxaa hadhay kii socialka amba arrimaha bulshada oo ay soo hoosgelaysa midnimadii bulsho, hay-adihii bulshada kobcinaysa u dhismeen, adeegyadii bulsho sida u dhismeen, cohesionka iyo midnimo, waan sheegay midnimadii. Qaybtaas bal ka hadal adna marka challengeska jira iyo halkay tayna uga dhaqano maasta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sidaa uu Kamaal sheegay, arrimahaasi ayaan ku koobnaan doonaa, laakiinse mid baa jirto challenge-ku ama caqabadaha jira, qaarna waa farac, qaarna waa asal. Dhammaan waxaanaynu ka hadlaynoo dhani waxay u badnaayeen kuwii farac ahaa, asalku laakiin anigu Gaariya ayaa maasadii 97-kii u ka tiriyey shirkii shirweynihii lagu dooranayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa wuxuu yidhi: "Digdig iyo mutuus iyo dulkaxaadis mooye, balse daawo loo helo darse eelka lama odhan. Dani baana igu jira inaan hoosba loo dayin sangaa daale meeshuu ka damqaayo heensaha ama dhaqanka dabatadu ka dabraayo qarankii shalay doolka ugu yimi." Inkastuu Gaariye dowladnimadan cusub uu yar doorbidayo uu qarankii liidayo, haddana wuxuu sheegay inay mushkiladdu tahay labadaasi siday isku waafaqayaan inaan si cilmiyeysan oo waxa welibana political philosophy inaan lagu eegin. Oo anigu waxaan qabaabaa mushkiladda salkeeduba inuu yahay labadaas sidii la iskugu dhisi lahaa inaan si cilmiyeysan la iskugu guurin, oo mushkiladduna ay la kowsatay maalintii aan xornimada qaadanay, dowladnimada, nidaamkii dowladeedanu qaadanay inuu ahaa nidaam European ama Western governmental system. Maxaan saa u leeyahay? Dadyooga adduunku waxay leeyihiin laba dhaqan marka la sheegayo dunida southka ama Global South Iyo dunida waqooyiga. Dunida koonfurta waxa weeyaan Latin America, Africa, Asia. Waxa weeyaan waxay u nool yihiin nidaam kale. Ma la maqlayaa? Nidaam collectivism ay u nool yihiin oo koox kooxa. Dunida waqooyiga oo reer galbeedka ahina waxay u nool yihiin nidaam individualism oo kale kelinimo, keli keli ah. Labadaa nidaam, ka keli kelida abay nidaamkan dowladeed, nidaamkan dowladeed aynu soo qaadanay waxay ku dhisan tahay kan individualismka ee keli kelida ah. Innagana dhaqankeennu wuxuu ahaa collectivism, oo waxaynu noolahay koox koox, qolo qolo, qabiil qabiil, ilaa qaran laga gaadhayo ayaynu u noolahay. Haddaba labadii nidaam baynu inagoon iswaafajin oo aan tallaalkoodii sian iskugu tallaalaynay si wanaagsan iskugu tallaalin baynu toos intaan isugu keennay baynu diinaynaynaa wixii ay dhaleen. Mar kale Gaariya wuxuu yidhi, laba lamaane aan guur dhex marin intaan guri wada furaan haddana garac diidaya. Tan ay waxaan aynu ka hadlaynay problemi waa wixii ay iska dhaleen labada nidaam ayayun baynu ku meeraysanayna, aynu leenahay kolba kolba meel aynu farta ku fiiqayna. Qabyaalad baa jirta, sadbursiinaa jira oo waa reerihii saami qaybsigiisi wanaagsan looma qaybsan. Kolba wuxuun baynu ku fiiqaynaa. Maalintii xornimada la qaatay, Guhaad Cabdigahayr baa dadka ka duwanaayo. Isagu maalintaa wax arkay halkay wax ka qaldayin buu arko. Wuxuu yidhi, good iyo abees ba isbedelay garana maysaan, gocomaalihii kaama tegin guumiska ahaa, gocondhooyin badan baa aasanayo micigabaarey, kaaral kaama guurina halkanuu guud madow yahay. Wuxuu uga jeedaa kaaral, wuxuu uga jeedaa yacni systemkii gumaystuhu keenay kaama tegin, halkiisii buu joogaa. Waxaan isbedelay waxa weeye waa hebello unbaa isbedelay, laakiin systemkii waa kii. Haddaba mushkiladeenna oo dhani waxa weeyaan labadaa sidii aynu isugu waafajin lahayn. Iminka matalan tusaale yar baan soo qaadanaya. Kombuyuutarka waxaa jira operating system baa jira, waa deegaan, yani waa environment. Waxay kala leeyihiin operating system kastaaba wuxuu leeyahay environment gaar ah, deegaan gaar ah oo ku shaqeeyo. Iminka Windows waa deegaan gaar ah, Macintosh oo Apple ahina waa deegaan gaar ah. Haddii file Macintosh aad ka soo qaaday aad tidhaahdo kombuyuutarkaagan ha kuu furo, kuu furi maayo, sababta labadii deegaan baa kala duwan. Waa in la helaa interpreter dhexe, turjubaan dhexe oo kombuyuutarkan u turjumo oo yidhaahda sidaas uga jeedaa. Iminka Windows haddaan ka qaado Word oo Wordka toos u geeyo Macintosh, iigu shaqayn maayo haddii aan la helin interpreter, mid dhexe oo u turjumayo odhanaya sidaasuu u jeedaa, kan kalena sidaasuu u jeeda, oo labadoodu isfahansiinaya. Taa waxa ka dhigan nidaamkan dowladnimo ee aynu soo qaadnay individualism buu ku base garaysan yahay iyo keena collectivismka ahi laba deegaan oo kala duwan wey, laba environment oo kala duwan wey. Labadan environment la isku qabadsiin lahaa haddaba ayaa loo baahan yahay. Iminka baahada waxa la yidhaahdo, halka innaga unuga inoogu yar waa baaho dhaqankeena, soo maha? Halka magta wada bixisaa waa baaho, yacni waa constituency. Waxa la yidhaha constituency-ga westernku dad meel wada degan weeye, cidday doonaan ha noqdaan. Innagana constituency-geenna ama baahadeennu waa dad ab wadaaga. Marka waxaynu kala nahay laba noocoo, ab wadaag iyo ood wadaag baynu kala nahay. Tanaynu soo qaadanay waa ood wadaag, teennii horena waa abood wadaag. Labadii baynu tani isku dulqallay ayaynu haddana diidaynaa. Imika matalan Hargeysa ninka laga doortay, Hargeysa ninka laga doortay, ha intaa yar anfaansiiyo, example-kaa yar anfaansiyo aan ku gabagabeeyo. Hargeysa qofka laga doortay waxaa la doonayaa inuu adeego intaa ooda Hargeysa wada degan, laakiinse markuu golihii yimaado nin reera buu noqonayaa, reerkoodu meel kastay joogaan ayuu hadlayaa. Marka labadii dhaqan baa dul yaalla, taladuna waxay taalaa labadaas sida la isku waafajin lahaa. Waad mahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay, idinkuna waa ku mahadsantihin waqtigaa fiican, saa fiican u dhegeysteen. Waayahay, waxaan ku soo ururinayaa hal daqiiqo wax ka yar inta qodobe la taabtay si ay su'aalo ugu salaysnaadaan. Capacity buildingka laga hadlay, yani institutionkan meeluhu ka dhismaya ay yahay inay ka dhintanaya inay tahay awood iyo kamartiyon jirin. Sugnaan la'aanta laga hadlay oo ah in mas'uuliyiintii iyo institutionada laftoodii aanay cimri dherer lahayn oo laga bedbedelayo. Siyaasadayntii baa laga hadlay oo ah inay dhibaato ku tahay qarandhiskeenna in hay'adihii la wada siyaasadeeyo. Qabyaaladda laga hadlay, maamul xumada laga hadlay, cashuuraha oo qudheed maamul xumadii ka mid noqonaysa laga hadlaya, dhaqaalihii garsoorka markii laga hadlayay daryeel xumada ay qabaan dadka garsoorku ayaa laga hadlay, shuruucda oo aan shaqaynin baa laga hadlay, sharci dejinta oo aan accountable ahayn baa laga hadlay oo baarlamaanadii ah, baarlamaankii ah, miisaaniyadda diyaarinteedii oo ayaa la dhaliilay, musuq maasuq baa la taabtay, Xasan dhaqaalaha markii laga hadlayo waxa uu taabtay maamulidda hay-adaha maaliyadda ee madaxa bannaan oo aan meesha ku jirin ama aan la xakamaynin hay-adaha ganacsatadan ka hadlaya, maalgashigii oo aan jirin oo aqoonsiga uu sababaha ka mid yahay, skillkii oo capacitygii ka mid ah, shirkadihii oo naaxay oo dhan kastana galay oo aan la xakamaynin baa iyaguna caqabadaha ka mid ah, change oo midhka ugu weynaa oo aan dhicinba oo weelkii Siyaad Barre weel laga shubay uun lagu shubtay haddana aan weelkiiba la bedelin. Intaas kadib waxaan usoo gudubnay qeybta cohesionka iyo socialka. Guuleed waxa uu keenay dood ah in halka sartuba ka qurunsantay tahay nidaamka aynu dhisanay iyo waxa aynu nahay oo kala duwan amba dhaqankeeni oo kala duwan. Macnaheedu waxa weeyaan nidaamkii baan la localize garayn. Adduunyada nidaamyada way kala qaadataa oo wax iska caadiya, laakiin localization baa lagu sameeyaa. Marka tii baan dhicin baan u fahmay. Waa mahadsantihiin. Su-aalaha waxaan ku bilaabayaa rag badan magacyadooda waan garanaya, laakiin cid magacaaba maayo maadaama ragga magacyadooda garanayn, nin walba isagaa sheegi doona. Marka haddaad su-aasha qof u hayso isleeyahay su-aasha qofkaasa kaa shaafiya, kaasaad sheeganaysaa. Haddii kaloo soo dhex dhigaysaa pointkana waad soo koobaysaa iyo statementka. Waa mahadsantihiin.
Lagu soo sheegay, lagu yidhi waxaa laga hadlayaa Somaliland State Building. Malaha habeen saddexaad bay ahayd baan u malaynayaa. Waxaan diyaariyey mala 20 page inaan dee jeedinayaa baan moodayay, laakiin may noqon. Iminkana pagekii ugu dambeeyey, boggii sare hoose iyuun baan soo qaadanayaa dhowr kelmadood. Marka ugu horreysa, Somaliland waa la soo dhisay 32 sannadood. Anigu soddonkan meel ka keentan mooyaane, waa 32 sano in marayna ama 33 ba. Ta ugu horreysa, qaabkii loo dhisay in yar baa Cabdilaahi sheegay. Markii 91-kii lasoo galay, reerihii SNMta taageeri jiray intaanay beelihii kale u yeedhin shir bay Hargeysa isugu yimaadeen. Shirkaa qodobadii ka soo baxay kuwa ugu muhiimsane waxay ahaayeen aan raadino dadkii waqooyiga inala ahaa ee aynu dagaalanay inaynu nabad ka raadino, dalkana aan nabad ku soo dabaalo. Saldhig bay u ahayd. Guurtidaa qabatay, goli guurtidaa qabtay, madaxtooyadana lagu shiray. Waxaa xigay shirkii Berbera ee lagu go'aansaday in Burco shir lagu qabto. Waxa Burco markii Burco ilaa Boorame SNMT baa loo dhiibay markaa maamulkii inay 2 sano sii wado, taasoo xeerkooda ku tiilay. Way kala yar daadatay. Markaa Booramaa lagu soo dabaalay. Cidda soo dabaalaysaa waayo waa odayaashii guurtida ahaa oo mar walay kala daadataba kaalintoodu ay muuqanayso. Intaa waxbaa halkaa kasii talax tegi maayo, waqti uma hayee. Waxaan qarankii saasaa loo dhisay. In Cigaal baa yimi, waxaa ka dambeeyey Daahir Riyaale, waxaa ka dambeeyey Silaanyo, Muuseynu maanta taaganay, shan madaxweyneynu maraynaa. Intaa waxbaa la qabtay. Hoos marra hoos baa loo dhacaya, marra halaa loo marayay. Anigu waxaan odhan karaa guud ahaan marka hore waxaynu qabsan lahayn, ay qabsan kari lahayn, aynu karaynay inaynu qabsanno, 30%, 20% baynu qabsannay. 30-kaa sano wixii aynu qabsan lahayn hadda ee qarandhis ahaa 20% baynu ku guulaysanay, 80-na kumaynaan guulaysan. 20%-ka aynu ku guulaysanay, shanta madaxweyne waxaan idin lahaa u qaybiyo, bal madaxweyne waliba wixii inoo qabsoomay 20-kaa sano, labaatanka boqolkaa labaatankaa madaxweyne waliba intuu qabtay iyo in qaar dhimeenba 25-kii oo wax ka dhimeen oo hoos u celiyeen, taasaa u baahan in laga doodo. Waa qodob. Challengeska yaan in yar ka taabanayaa, waqtigu waa gaaban yahay kolley. Shan qodob baan taabanayaa. Mid waa hoggaanka, midna waa shuruucda, midna waa golaha guurtida, midna waa qabyaaladda, midna waa axsaabta qaranka. Shantaa qodob baan midba in yar ka taabanaya. Ka ugu horreeya baa igu dambeynaya oo ah hoggaanka. Shuruucda dalka dhismaheeda qabyo weyn baa ku jirta. Dastuurkaa kow ah shuruucda dalka oo bays u ah. Qabyo weyn oo aan horumarka dalka ka qayb gelayn baa dastuurkeena ku jirta oo u baahan in dib loogu noqdo oo laga saaro. Tusaale ahaan, markii la sameeyey fursad looma helin in laga doodo dastuurka. Marra waa la isku haystay, Ina Cigaal baa sameeyey, soo jeediyey, waa la isku haystay, lama helin in laga doodo si wacan looga doodo.
Haddaan tusaalahaddii siiyo qodobka sagaalaad axsaabtu ka hadlaya, wuxuu ku soo xadiday axsaabta Somaliland saddex kama badan kartaa, kama badan karto. Caalamka waxaasi meeluu ka jiro ma jiraan. Ama waa dictator, waa hal xisbi, ama waa xisbiyo furan. Siyaasaddii way cuyuban tahay, dimuqraadiyadan ay sheegtaan waa cuyuban tahay. Siyaasiyiintii meelay ku jimicsato ma hayso. Saddex midh bay noqdeenoo dabeedna marmad waxaad kala doorato baad garan waaysaadoo, dabeedna waa inaad adna meel kale ku wareerto, ama reer madax uu ninkii la galo, ama uu Xamar u cararo, ama uu hebel state ku dhawaaqo. Qodobkaasi waxa weeye wuxuu baahan yahay in dib loogu noqdo. Xanaftii laga qabay dhowr iyo lixdankii dowladda sifilka ahayd ee ay baaluhu jaanta goosteen, wax shuruuda ma yalayn berigaa, dhowr iyo 80 xisbi bay gaadheen. Yaa sabab u ah hayd in saddex laga dhigo ku soo meel gaadhna in wax laga bedelay bay u baahan tahay. Waxaa kaloo dood haddii la gelinayo loo baahan yahay intaa aynu intaa kaas waa qodob. Qodobka labaad ee dastuurka u baahan, qodobada u baahan in wax laga qabto waa 42 iyo 83. Waa qodobka layaa kordhinta golaha wakiiladu iyo madaxweynaha loo kordhiyo. Waxa weeye waa masiibada Somaliland haysata, khilaafka siyaasadeed kow uu ka yahay. Xilligii lagu darayey baahaa jirtay, xeer ma samaysnayn, axsaabe ma samaysnayn, guddi xisb, guddi doorasho ma samaysnayn, qalab lama hayn, duruufay nagu kalifay. Duruufii waa laga baxay. Inaynu ka dhiganno halku dhigoona hebelba waa loo kordhiyey oo waxa weeye waa doqonnino weyn. Labadaa qodob ee kordhinta la yihahdaa waxaa loo baahan yahay inay ka saaraan, ka baxaan dastuurka. Dastuurka ninku markuu 5 sano la doorto, markuu laba u hadhow sii diyaarin garayn lahaa, haddii la yidhahdo shantaasay kaga agtay waa degaysaa, uu diyaarin garayn lahaa, si doorasho loo geli lahaa, wuu iska sugayaadoo halkaasuu ku sugay waa kaa. Qodobkaasi waa mid. Qodobka saddexaad waxa weeye guurtida. Guurtida waxaa loo aasaasay markii la aasaasay dabadda lagu aasaasay isna la soo xiroon. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd markii ay dhayri SM soo gashay yaa la yidhi raggii markii saa la soo eegay raggii ay gudaha ugu timi ee aqoonyahanka ahaa waa raggii inoo yimi, kuma filla hawsha taalla, guurta la sameeyo. Wixii dadka aqoonyahanka ahaa carareed Xamar u cararay intii soo hadhay iyo odayaashii aan cararina soo hadhay baa guurta laga sameeyey. Hawshan iyagaa la wareegay. Sharcina waxaa laga dhigay shirkii Balligubadle yaa dastuurka lagu daray. Markii laisku qabsaday dastuurka kada aan ku daro, waxaa lagaga adkaaday qoladii lahayd yaan lagu darin. Dalkan 10 nin baa la baxsaday, 20 nin baa lixdankii la baxsaday, duqaytidiisu ha ogaato. Mushkiladda guurtidu ku dhacday waxa weeye sidii loo soo xulay 97-kii dib looma arag roolkeedii meesha uu ka baxay guurtidii. Dhibaatooyinka Somaliland maanta haysatay ka mid tahay. Amniga ayaa ka shaqayn jiray, wax walba ayaa ka shaqayn jiray, roolkoodii meesha uu ka baxay oo inama yaryaroo la iska dhaxlay, qaar baa saddex jeer iyo afar jeer la iska dhaxlay. Qabyaaladdu iyada waxaynu isla ognahay waxaa abuurana waynu sheegi doonaa. Ta shanaad waa axsaabta. Axsaabta inuu kor weeyey sababtu waa maxay? Way ka sii darayaan markii la bilaabay wanaagsanaayeen. Sababtu waa maxay? Waxaa la isbarbar dhigi karaa 1960-kii ilaa 1969-kii asxaabtii samaysmay iyo kuwana la iska barbardhiga. Dood dheer bay u baahan tahay. Casharo badan oo berigaa dhacay baa maanta taagan oo laga faa'iidaysan karo. Taasina waa qodob. Waxaan ku noqonayaa qodobkii aan igu horreeya ah hoggaanka. Hoggaanka dal yaa bedeli karaa? Hoggaan yaa musuqmaasuqa la dagaalami karaa? Hoggaan gurga furman yaa dhisi karaa? Hoggaan yaa dal haruu marin karaa? Hoggaan yaa shuruuc saxi karaa? Hoggaan. Dhibaatada Somaliland ugu weyne heshay waxaan odhan karaa waa hoggaanka. Hoggaan, hoggaan, hoggaan. Shan madaxweynea soo maray dalka intuu uu dhisnaa. Shantaa madaxweyne midna ammaani maayo, midna caayi maayo.
Maya, hoggaan ku dhaaf. Waa mahadsantahay.
Markaa waxaan waxa weeye hoggaanka dhibaatada dalka.
Waa hoggaanka. Waa isla fahmaya.
Dhaqaalaa sheegteen, yaa sixi karaa? Hoggaan. Shuruuc qabyaaladda yaa la dagaalami karaa? Hoggaan.
Anagoo halkaa joognaanu rajo qabnay Somaliland oo ergaanu soo diranay, waa kan Cabdilaahi fadhiyeen. Ergadeydii waxaa lagu yidhi goobjoogayaal ahaada, way ku qanceen. Sidii baa Hargeysa ula soo galeen. 96, 97-na goobjoogayaal bay ahaayeen. Hadday dhegeysta, waanu xataa ku ururadeedii United Somali Roots urur la yidhaahdo oo Batros Qaali aanu la kulannay oo aanu dunida kula kulannay oo aanu Somaliland kaga soo jeednay baanu ahay. Waanu soo xidhnay annagoo waxba naloo ogolayn.
Rajaanu arkayna caawa 2003-dii, 32 sano aynu dalkii dhisaynay, waxaanu arkaynaa rajabeel. Iska daa waxa annaga naloo wadayeen inaan dalkan jiri doonin baabanu arkaynaa. War halkan aynu taagannahay maanta sidee baynu tiir walba waxaynu sheegteen xanuunka iyo qallooca ku jira, hadday cadaalad darro tahay, hadday tahay cashuurihii oo kumbaniyada ugu waaweyn dalka aan waxba laga qaadin oo eex iyo qaraabaki hadday tahay, waad sheegteen. Waxaad sheegteen maamul xumo. Waxaa la sheegay markii agaasimayaashii guud ee dalka mishiinka u ahaa in la wadeeriyey. Goobjoog baanu ahaa, waan ogahay, annagu waxba kumaanaan lahayn. Haddana rag wanaagsan in la wadeeriyey waan ogahay, waanan arkay. Markaa su-aashii waxay tahay, waar caawa dalkii rajabeel baanu arkaynaa oo isma lihin halkaa wuu ka dhaqaaqaya, wax rajaa miyaa ummadda loo hayaa?
Hogaamiyeyaashii Somaliland soo maray iyo kuwa maanta jooga intuba, marka malaha mid laga reebo ama laba laga reebo, mushkiladda koowaad ee jirtaa waxa weeyaan inaanay aragti xambaarsanayn hogaamiyeyaasheennu, ama vision ama ru'ya ama aragti ama himilo, yacni inaanay xambaarsanayn, inay kursiga yimaadaan mooyaane, laakiin vision iyo falsafad hogaamineed, waxaa la dhahdaa philosophy of leadership ama leadership philosophy, waxaan aaminsanaya inaanay runtii muxuu ahaa xambaarsanayn, oo kursiga gaadh wax badan oo uga dambeeya aanay jirin. Xadiiskiina waa kii ahaa "Annaasu calaa diini ru'uusihim", dadku wuxuunbay u ekaadaan sida madaxdu ay u egtay. Qodobka labaad, dowladnimada waxaa wadaa waa dad. Marka waxaa jira qodob la yidhaahdo meritocracy, cidda shaqada loo xulanayo ee shaqada loo dhiibayaa inay cidda ugu habboon inay noqoto. Marka ama meritocracy dheh, ama right person to the right position dheh, ama xul dheh. Qodobkaana waxaad mooddaa intaynu dhinac iska dhignay inaynu heshiis ku nahay public positionska in qofka loo dhiibayaa uu reerka masaariif uga sameeyo ama uu ka bariiseeyo. Oo qodobka labaad aan isleeyahay nuxurkii dowladnimada iyo dhuuxii dowladnimada ayuu runtii dhaawac weyn u geystay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxaa la dhahdaa accountability-ga, isla xisaabtanka. Mas-uuliyaddii loo dhiibay dadkii aynu public positionska u dhiibanay iyo hay-adihii dadku doorteen, ma lala xisaabtamaa? Mas-uuliyaddii ma lagula xisaabtamaa? Waayo isla xisaabtanka iyo accountability-gu waa rugni weyn oo diinteennuna iyo qur-aankeenna iyo axaadiisteennu inta ay ka hadleen iyo weydka iyo miisaanka la siiyey, yacni aanad qiyaasi karayn runtii. Dhowr iyo toban sannadood baan ku jiray public sectorka ama hay-adaha dowladda aan u shaqaynayay ama aan jaacadaha wax ka dhigayay. Iminka oo waxaan isleeyahay malaa waxa ugu yaraad aragtaa waa isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo. Qofka 11-ka subaxnimo intuu soo shaqo tago xafiiska soo gala ee dabadeedna laba voucher ama laba warqadood intuu saxeexadeedna iska qaylaa taga iyo ka 9-ka saacadood ama 10-ka saacadood shaqeeya, wax difference oo u dhexeeya ma jiraan runtii. Marka waa accountability qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa laga yaabaa inay qodobada kalena soo hoosgelayaan, laakiin waxaan u arkaa waxa la yidhaahdo institutionska ama institutions failure. Institutionskeenii oo runtii skeletonkii baa inoo dhisan, laakiin nuxurkii iyo dhuuxii baad moodaa inuu dhaawac weyni uu runtii muxuu ahaa ka jiro. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa qodobkii waxaan filayaa Doctor Mustafa ka hadlaye, political institutionska ama hay-adaha siyaasadeed ee dalka, natiijada ay inoo soo saareen inaan eegno. Golayaasha dadka maanta inoo jooga ama dadka muxuu ahaa aynu doorannay, political institutionska ahayd inay naga shaandheeyaan, dabeedna cid miid ah oo xul ah inay inoo keenaan golayaashii. Laakiin waxay noqdeen shaambad ay adeegsadaan madax dhaqameedku, oo inay markhaati ka noqdaan ciddii public positionka loo dhiibaya mooyaane, laakiin inay soo xulaan oo kala shaandheeyaan Runtii waxaad muddaa inay ku guuldaraysteen gebi ahaanba. Marka qodobkaasina waxa weeyaan waa institutional failure. Qodobka shanaadna waxaan isleeyahay qodob aanay dadku inta badan dhaadin baa jiro, oo waddamada la yidhahdo post conflict countriesku waxay caan ku yihiin waxa la yidhaahdo generation gap. Yacni Somaliland waa waddan dagaalla ka soo doogay. Dagaaladaasi hal generation ilaa laba generation bay galaafteen. Dabadeedna waxaynu maanta aynu dareemaynaa gap weyn oo ah waa raggii muddada dheer muxuu ahaa hoggaanka soo hayay ee waddanka mataqaanaa ama u soo dagaalamay ama shirar beeleedyada soo qabtay ama seeska soo dhigay, maxaa cid beddesho loo waayey? Aniga generationkayga iyo generationka Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo waxaa laga yaabaa cid badan oo u dhaxaysaa inaanay jirin. Marka generation gapku waa mushkilad weyn oo Somaliland ka jirta, oo leadership successionkii, yacni isbedelaadii ay isbedeli lahaayeen jiilalku, ayaa gap weyne ku jiraa. Taasi markaa waxay keentay mushkilad weyn oo xagga hogaaminta. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa xagga dhaqaalaha. Haddaan capital la abuurin, sizeka dhaqaalaha waxaa lagu qiyaasi karaa inuu yahay xabad keega. Xabadda keega ah haddaan sizekeeda la kordhinin, sizekeeda haddaan la kordhinin, sizeka dhaqaale oo aan la ballaadhinin, cid walba waxaa ku soo hagaagaya waxay noqonaysaa wax yaroon macno lahayn. Dabadeedna cidna ma baahi tirayso. Dabadeedna markaa ama saboolnimo ku tilmaan, ama shaqo la'aan ku tilmaan, ama kaabayaal dhaqaalo oo muxuu ahaa aan la abuurin ku tilmaan, ama maxay ahayday mataqaanaa dhinac kaleba ka eego. Dhaqaalaha ayaa isaguna runtii muxuu ahaa issue weyna oo u baahan in dhaqaalaha sizekiisa in muxuu ahaa la ballaariyo si markaa baahida muxuu ahaa loo address gareeyo.
Dee horta wax badanna waynu soo qabannay, wax badanina way naga xun yihiin. Anigu qodobadii ay soo jeediyeen waxaan hal qodob baan kaga noqonayaayo. Qodobkaasi waa qodobka distoorka iyo xeerarka inoo yaalla. Distoorka waxaan ku waafaqsanay siduu sheegay Xasano, wuxuu u baahan yahay runtii in dib loo eego, waayo wax bani aadam dejiyey had iyo jeeraale waa naaqis weeye. Marka maraaxil buu maraa. Dee 30 sannadood markuu soo jiro in dib loo eego waa daruuri weeye. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, xeerarka iyo distoorku, weliba xeerarka maxkamadaha yaalla iyo distoorku ma wada socdaan. Xeerarkaas waa xeerarkii dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay, xeerarka maxkamadaha yaalla. Sidaa daraaddeed waxay ahayd inay waafaqsan yihiin distoorka maanta Somaliland ay leedahay. Isma waafaqsanaa. Qadiyadda qaanuuniga ahee marka la eego maxaakimta ee uu Cabdilaahi ku tilmaamay inay tahay saylad, qadiyaddu saylad maahee, bulshadu xeerka horta kuma kalsoona. Waa marka labaadee bulshada dhexdeeduna iskuma kalsoono. Garsooraha la keeno kuma kalsoono. Markiiba wuxuu odhanaya waar waa reerma. Markuu sidaa isu soo taago kiiska loogu dhiibo, wuxuu odhanaya waa reerma. Sidaa daraaddeed kalsooni ma jirto bulshada dhexdeedu. Xeerkiina kuma kalsoona ay lahayd, garsoorihii meesha yimina kuma kalsoonay u fulin lahaa wax. Taasi waxay keensatay markaas inuu nin waliba dee wixii uu fulin karayo, wixii uu xukumi karayo uu xukumo. Waa marka labaadee xeerarkeennu dee waxay u baahan tahay qeyb fulinoodo inta badan waxba kama fulaan. Dowladdan oo 30 sannadood soo jirtaan fulin lahaynina, ile xeerka waa la fuliyaa, waa inuu fulin yeeshaa, isaguna ma jiro. Wax fulin la yidhahda ma jirto. 30 sannadood baa maxkamadda ninkii ta degmada ka soo bilaabay uu ku noqnoqonayaa ilaa ta sare. Sababtuna wax kale maaha, waa fulin la'aan. Intaas baan ku kordhin lahaa anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad baa dhakhtar loo geeyo, waa xanuunsanaysaa. Markaasaa la yidhi halkee, dhakhtarkii baa yidhi halkee ku xanuunaysa? Marka waa laygu dhan yahay. Marka horta markaynu waxaad waa laynagu dhan yahay runtii. Waxaan markii gacanta u taagay taa ay ka wada iska raaceen xaakimkii Yaasiin, Qaadi Yaasiin iyo wasiirkii hore Xasan Macallin, taa ay iska raaceen Ee ah in isla xisaabtan aanu jirin haba yaraatee. Dowladnimadeennu iminka seminaarada ugu badan waxaa laga qabtaa capacity building baa laga qabtaa, good governance baa laga qabtaa. Qodobka u baahan in runtii la isdul taago waxa weeyaan distoorka. Kullu fidma cinda geel distoorka waxaynu ku kala bixi lahanay maanta waa distoorka. 2 sannadood baynu ku soo jirnay. Labadaas sannadood waxaa laga hadlayay khilaaf sharci ah. Marka waxaynu ku political crisiskii wuxuu asalkiisu uu fadhiyaa constitutional crisis. Waxaan u mahadnaqayaa madasha oo aan ka tirsanaa. Wax qodobka ugu horreeyey ee bayaanka Cabdisalaam u maqlayaa wuxuu ahaa in la furo distoorka, in la furo distoorka. Marka waxaan ku faraxsanay maanta inay beelaha laftooda soo gaadheen distoorka in la furo. Distoorku dee inuu sidaasun u yaallo ma aha, waa in dib loogu noqdaa oo amendment lagu sameeya. Xataa reform kastoo aynu samaynaa suurtogeli maayo. Waxay noqonay dowlad madax ka noola, wuxuunbaa noolun madaxtooyada. Wax judiciarygii madaxtooyadii baa liqday. Maxay ahayday, golayaashii sharciga ahaa madaxtooyadii baa liqday. System kastoo aad sidaa reform ku samee madaxtooyadii baa liqday. Nin caddaan wuxuu igu yidhi oo halkan loo keenay inuu la taliyo u noqdo reform ayaa wuxuu yidhi, "Your country is a fake country." Wax walba wuu leeyahay waddankaagu, wax shaqeeyaana ma jiraan. Salaamu calaykum.
Su-aasha suldaanka si aynaan uga gudbin, waxaan doonayaa inaan Maxamed Cabdi Daawud iyo Cabdilaahi mid walba hal daqiiqo siiyo, deetana aan isla su-aasha idinka idinku soo celiyo, deetana aan saa idinku qaybin karno. Marka suldaanku dayro badan buu sheegay iyo xaaladda halka la marayo. Xaaladdaas ma jirtaa? Maxaa xala?
Suldaanku runtii dee waan qirayaa, in badanna waan la socday markaan bari saabka ahaa arrimihiisa. Waxaan qirayaa in dulmi fara badan ay tirsanayaan oo maxaan ku idhahdaa dee ay ugu wacan tahay sida aynu u naalla inagu bahashan qabyaaladii dee ay xididada goosatay. Marka nintiisiiba u taaglay dee nin kalena waxba uma qaban karo. Marka laakiin wax badan badan bay qabsan kari lahaan iyaga laftooda hadday dadaalaan. Taas iyada waan qirayaa. Tan ku saabsan maxaan ku idhahdaa ay lagu celceliyay dastuurka, dee dastuurku qabyaaladda inagama baabi'in karo haddaan furno. Haddaynu furno aynu ku qorro xataa qabyaaladda ma jirto, ya dee inagama baabi'in karo. Waxani waa dhaqan aynu leenahay oo lafta iyo dhuuxa inagaga jira. Sida keliya lagu baabi'in karaana waxa weeye hanti badan oo la helo. Iminka markii aanu ardayda ahayn dee Siyaad Barre wuxuu yidhi iskuul private ma jiro, dowladduna iskuulka lacag kama qaadanayso. Elementarygaaga ilaa intaad jaamacadda gelayso, jaamacadda markaad gasho raashinkaaga iyo cuntadaada iyo weliba biil lagu siiyo dowladdaa qabta. Ilaa intaad iskuulka ku jirtana wax lacagoo lagu weydiinaya ma jirto. Maanta ilmaha yaree ma taqaannaa jira intuu maraya waad arki kartaan ee wax laga doonayo. Markaa dee wuxuu sameeyey waan samayn karnaa. Siduu qabyaaladda u baabi'iyey waynu u baabi'in karnaa. Markii dambe unbay xumaatay, laakiin intii hore siday ku socotay perfect bay ahayd. Muu garanayn ninkan la saaxiibkaa cid alyaal cid u yahay, wallahi inaanu garanayn da'dayadii. Maantana wuu ku abtirinayaa ilaa taxadka wuu ku gaadhsiinaya. Marka waxa weeye horta marka hore waxaynu la'nahay oon idinku waafaqsanahay ma hayno zucama inoo talisa, halyeeyo taliya ma hayno. Aniga aqoontayda Cigaal baa ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey dee ninkaa ina Riyaalana intii karaankiisa, intii Siyaad Barre, intii ina Cigaal uu ku socday, laakiin wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa uun wax badan laga tirsanayo, dhibaatooyin badan laga tirsanayo. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay qaa'id ina hogaamiya oo tafa oo ummaddan shanta sannadood. Midna waan idinku raacsanahay, shanta sannadood in la kordhiyo maaha. Labada qodob ee dastuurka ku jira labadaa dee ha laga saaro, waa simbale. Ninkuu shantiisa sannadood markuu dhamaysto ha iska tago. Taana waxaa dhammayn kara Xasan wuu garanayaa. Hadday maxaan ku dhahay more than two third of the parliament ku waafaqaan, dee qodobadaa waa laga saari karaa. Laakiin kuwan iminka jooga mooye iyo dee waxay ka saari karaan. Marka waxa weeye taa waan idinku waafaqsanahay, laakiin taydaan u taag helaynin ilaa aad heshaan dad daacada oo dhaba Oo aqoon leh oo ra'yi leh oo wax keeni kara. Sidaad bare oday yaroo jaahil u ahaa, laakiin raggii hareerihiisa joogay ayaa dee kaadir cajiib ah. Maanta madaxdeenna waxaa ku kooban dad dan gaara ay kaleeyahay, amba dan reer uu ka leeyahay, amba dan dhaqaale uu ka leeyahay, amba dan yar ka leeyahay, dadka kaabinetkiisa ku jira. Marka waan idinku waafaqsanahay, wax walba wuxuu ku imanayaa qaa'idka wanaagsan. Shacabkana waxaa la gudboon inay bahasha dee talax tegey talax tagtay in bahasha la iska daayo oo dee mataqaanaa laga toobadkeeno. Haddaan taa laga toobadkeen, lacag kasta ood leedahay, adduun kasta ood leedahay, Yeman maxaa baabi'iyey? Sheekh Axmed iyo Sheekh Filan iyo Sheekh Filan baa baabi'iyey. Marka innagana kuwaasumayna baabi'in doona. Ha laga baxa bahasha, qofkii qof dila ha la dilo, ardayga tacliintiisa bilaasha laga dhigo. Iminka waxaan ugu taaglaanay waa arrintaada ardaydan sekandariyada iyo jaamacadaha ka baxday oo jac aad ciyaarsiinaysaan eed maxaan ku rahay halka intaad ku wadaan tidhahdaan salaan aad haysaan. Waar shaqadii qaranka ee jiri jirtay iskuullada hoose ee elementariga iyo intermediate iyo caynkaa sanadkaa ha ka shaqeeyaan, lodka ka dambeeyana sanadkaa ha ka shaqeeyaan, lodka ka iminka jaamacadeenna waxaa yimaadeen inaan maxaan ku dhahday qori karin, maxaan ku dhahday.